Iyo bogaadin hawada u marinaynaa xisbiga salka ballaadhan ee Kulmiye oo shirweynihiisii sideedaad ugu soo gebagaboobay magaalada Burco maanta, halkaas oo shirweynaha lagu doortay dhammaan xubnihii hogaaminayey xisbiga, gaar ahaan musharaxa jegada madaxweynaha oo loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo labaduba ah laba siyaasi oo ruug cadaaya soo hogaaminayay waddanka muddo dheer.
Gudoomiyaha dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, Mukhtaar Xasan Warsame, iyo eliyo xogayaha dowladda hoose Dikhadar Xaamid Cige ayaa hambaliyey bogaadin u diray hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye. Haddaba mas-uuliyiinta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa xisbiga salka ballaadhan ee Kulmiye oo shirweynihiisii sideedaad ugu soo gebagaboobay magaalada Burco maanta, halkaas oo shirweynaha lagu doortay dhammaan xubnihii hogaaminayey xisbiga, gaar ahaan musharaxa jegada madaxweynaha oo loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo labaduba ah laba siyaasi oo ruug cadaaya soo hogaaminayay waddanka muddo dheer, iminkana aan rajaynayno inay sii hogaamiyaan waddanka. Ayaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin hawada idiin soo marinaynaa, insha Allahu rajadiinaas iyo hadafkiinaasi inaad ku guulaysan doontaan mar labaad. Waxaa kaloo iyagana aan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye, Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo isagana loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isagana loo doortay Mudane Axmed Cabdidheere. Dhammaan waxaanu leenahay hambalyo iyo bogaadin ayaanu hawada idiin marinaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaad tihiin siyaasiyiintii qaranka, odayaashii qaranka iyo mudanayaashii hogaaminta toosnaa ee qaranka. Waxaananu rajaynaynaa dhammaan inaynu ka wada midho dhalin doono hadafkeenna, innaga oo sidii horeba aynu ugu guulaysanay ugu guulaysan doono mustaqbalka, insha Allahu hadafkeenna. Waxaanu leenahay oo kale oo aanu dhammaan guwaabinaynaa ama ku boorinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland xisbiga Kulmiye oo muujiyey nidaam dimuqraadiyadeed iyo hufnaan maamul oo hufan, iyaga oo da shirweyne ee ay qabsadeen xisbigu si hufan oo nidaamsan oo ay ku dheehan tahay aqoon iyo xadaaradii uu soo gebagaboobay una dhammaaday, laysuna hambaliyeeyey mar kasta oo tartan doorasho dhex yimaado, kii laga helay iyo kii helayba.